Meel kasta oo ay dee doonaysaana kasoo qaraacdaan. Dadweynahaan iska siinaya caawa fasax idinka ah, markaa igu degdeginayo, degdeguni naga daaya. Taasi waa taa. Intaanan dadweynaha fasixin, horta marka hore hambaliyo intii nala socotay 7dii sano ee u dambeeyey idaacadda Radio Alcadaala. Journey-gii qodxaa lahaa ee adkaa, waa sanad guradii u dambeysay ee aynu wada dabaaldegno idaacadda Radio Alcadaala. Intii Ilaahay kusoo gaadhsiiyey caafimaad, cimri dheer iyo waxa weeye daawashada idaacadda Radio Alcadaala, waan idinka mahad celinaya. Intii ka cadhootayna waxaan lehay, idaacadda Radio Alcadaala qofkii ay dhikar ku ridaysayow, idaacaddu way xidhmaysaa sanadkan haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Maalmo yaroo kooban baa ka harsan barnaamijkii Radio Alcadaala. Maya, maxaa tidhi? Jareer iyo jileec waa the end, waa gabagabadiisii. Taasi waxa weeye waa barnaamij dee aan filayo musalsal dheer oo soo socday. Wax walibana bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Marka missionkii iyo targetkii idaacadda aan ka lahayn runtii maalmo yar baa ka hadhay inuu isasixiyo dee inuu jaa kala qaadi doono oo dariiqadeedii, laakiin Alcadaala has to end. Noloshuna waxay dadka faraysaa in target cusub la sameeyo oo vision iyo aragti kale iyo wax ka duwan oo kale la ikhtiraaco oo la keeno. Marka hore waxaan ka raali gelinaya duruuf siyaasadeed unbay la martaye inaanan u dhalan qabyaaladda, xiqdiga, xumaanta, eryashada, colaadaha, oo aanan ahayn colaadu jooge habeen iyo maalina. Waxaan ahay shaksi nabadda jecel, cadaaladana jecel, wadajirkana jecel. Intii aan aqoon baan jecelay inaan dhowr kelmadood Alcadaala maxay ahayd aan uga idhaahdo. Shaksi nabad jecel baan ahaa oo nabadda iyo cadaaladda aan aad aada de waxa weye u raaligeliya oo aragtidiisa ah. Dabcan dhaliilo waan yeelanaya, qaladaad waan yeelanayaa 7dii sane u dambeeyey, lakiin waxaan isku dayeynay inaan waxaan xaal ka bixino oo cay iyo qadaf iyo aflagaadale midna aanay duubnayn, oo Ilaahay mahadiye. Waxyaalaha duubani waa xanaaq, waa xisaab, waa xoogay qabyaalada reer hebel iyo reer hebel, oo iyada lafteedana dee duruuftun kaliftay inaan ka tagno. Haddaan adduunyada ka tagno iyo haddaanu dee adduunka ku noolnayba, inay yaalaan xanaaqa faraha badan oo aan xisaabteeda marnaba loogu jirin. Iyadoo doorashada ay ka harsantay muddo 7 habeena 2017-kii ayaa xanaaq ka dhashay oo idaacadda Radio Alcadaala ayay ku aasaasantay. Xanaaqaasina barna wuu rumaystay, barna wuu rumaysan. Marka horta halkaasay ka dhalatay gudaha Somaliland anoo jooga 5-tii bisha November 2017. Startkeedii announcementkeedina waxay ka baxday madaarka Addis Ababa, annaga iyo isku falaayda Sacad Cali Shire. 1-dii January 2018-na idaacadda Radio Alcadaala waxay fadhiisatay studio oo buuggii cagaarnaa baa lakala furo. Wax kale buuggaas kuma qornayn, waxa ku qornaa un xilkaa halkaasaa laga haya, xilka halkana laga haya. Marka xilalka laysku shaandhayo, laysku dheelitiruun baa ku qornay. Marka horta shaksiyad qaldan baa iyaga aaminsantihiin, maadaama waxay iska iminka da iskaba soo dhamaadeen oo iska soo gabagaboomeen. Shaksiyad aada u adag bay iga aaminsantihiin dadka inta beeshayda mooyaane, inta beesha kale nin bilaa naxariisa oo dictatora oo tiisa ku cayuuqa oo tiisa ku maqiiqa ayaa waxa weeye laga yaabaa aragtiyaha dadka qaarkood inay aragtida qabaan, oo iminka daabay iska yaryihiinba percentageka aragtida qabaa oo aragtida ka duwan. Laakiin maan ahayn oo nin cadaaladda iyo xaqa iyo wada noolaanshuhun ka talinaya maanaha. Marka wax waloo tiraadaba dee qeyb dadweynaha kamida waxaa laga yaabaa inaanay waagaa jeclaysan, hase ahaatee ku necbaystay iyo ku jeclaystayba. Alcadaala 7 sanay soo gaadhay. Maadaama 7dii sana ay dhammaysatay, waxaan jecelahay idaacaddu kolley iska yara musabixi baan waxa ma ilaabe Inaan caawa idhaahdo 2018 bishii Abril 14-keedii telefoon bay soo galay. Telefoonkaasi wuxuu li: "Liibaan, annagaad noo shaqayn doontahay, faataabakhe mixil baad naga ruxanaysaa mise lacag?" Telefoonka horta waxaan leeyahay 7dii sano way dhamaadeen, xilna ma ruxan, lacagna ma ruxan, cidna uma shaqayn. Inaan cid u shaqeeyana uma socon, lakin waxaan u socday is xasuusto aan waxa ma ilaabe qofka. Horta waxaan leeyahay aragtidaas iyadu saasay ku dhammayd. Wax kasta oo la bilaabaa oo ku cusub dadweynaha ama aragti kasta oo dadweynaha ku cusub, marka u horeysay timaado dee taabugeeday leedahay oo qayladeeday leedahay oo sawaxankeeday leedahay. Intaanay Somaliland ka qaylin, dee beeshayda aada uga qaylisay. Reer Ciidagala laydhaa bay soo shiiday, reer Habar Yunis laydhaa bay soo shiiday, reer Isxaaq laydhaa bay soo shiiday, jufo jufooyin bay soo shiiday. Iminka G36 waa taqaanahay. Intaasaa dee hana ceebayn iyo naga fadhiiso iyo qabyaaladu waa maxay iyo ma cabano iyo laandheeraanuna. Ereyba maalin Musabixu yidhi: "Abtiyaashee shabkay qaraxaano waa laandheerayaalo, ma cawdaan," buu yidhi, isagoo markaa dee ka iibinaya taan ka masaxayay. Annaguna inaanu aadamanay oo caban karno, wax dhaliili karno, oo nala dhaliili karo, oo ka daayo odhan karno, oo naga dhimo odhan karno, de ayuunbaan dadka tusaay oon dadweynuhu la midnay oo shafqaraacashadii faraha badnayd aan iska dayniyo isgeejidii oo nahno: "War halkaasi annaga waa naga qaldantay, war halkaana waa ku qaldanay." Horta taasi taasay ahaydoo de weerarkii ugu badnaayee 2018 iyo 19 dadka waxaa kasoo horreeyey Garxajis. Haddana dee 20, 21, 22, 23, ilaa 23-kii waxaan isla soo rafanay, muxuu ahaaye, intii Muuse taageersanayd oo iyaga laftooda aan isla soo rafanay oo qababac qubuuc, qababac qubuuc, qababac qubuuc, qabyaalada, dictator, maxay ka kale, dagaalooge, huwan, faqash, Soomaali weyn, yar yar, gaagaab, doesn't matter, cidna waxba ma haysto. Kan faqash u ahaa, kan cadow gudaha ahaa, kan huwan u ahaa, kan mideeyo u ahaa, kan kala dira u ahaa, kan wanaag u ahaa, waxay ahaydba dee wata idaacaddi waa gabagabo. Calaa kulli xaal, wax allaala waxay ahaydba horta baashi waa gabagabo oo waa taa dee idiin warramaysaa. Waxaase idinku soo gabagabeeyey, waxaan idinku bilaabay anoo Sheekh Saxaaq dhexdiisa buru sitaa, waxaanan idinku soo gabagabeeyey anoo Sheekh Saxaaq u diray 5000 oo wiil inay difaacaan tuulo yaroy leeyihiin. Oo dagaalku markuu sidaa u bilaabmay 9-kii subaxnimo, beesha dhan iyo madax dhaqameedkii hogaankaba ugu baaqay in ciidamada Ayatullah Khumeyni uu fasaxay. Markaa horta qolooyinkii Sheekh Saxaaqiida igaga cabanayo, Sheekh Saxaaqiida caawa waxaa u dhimanayaa 3000 oo wiil haddii tuulo yar lasoo weeraro oo dhiigood iyo naftooda difaacaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Maalintaan idiin imina waxaan lahaa dhegalay wax maqal, wax kale un maan lahayn. Calankan waan isyar laynaan umalaynaya xogay adigu feerfeer marathon waana dhex maray calankan. Sheekh Saxaaqiida lafteedana tishiish baa soo kala galay oo iyada lafteedana bir baan isu sidanay oo waa isyar eriyenay, waa isa soo eriyenay iyada lafteeda. Laakiin calaa kulli xaal, wax kastoo dhacayba, sax iyo qalad, Alcadaala waxay ahayd. Odhan maayo caawa xaal baan bixinay, waxaan xaal ka bixiyaba garan maayo. Idaacadaan shiday oo anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa, aanan cidna ku caayin, aragti ka jeediyey. I don't really think inaan odhanayo dee idaacaddii khalad bay ahayd, sax bay ahaydna dee waqtigaa tilmaami doonaa. Waayo waxaan sax, qofna waxaan sax ahayn ma qabto, waxaanu sax u arkaynin dee qofna ma qabto. Marka dee anigu sax baan u arkayay, on purpose bay ahayd, ula kac bay ahayd, miirkayga maankayguba waan qabay. Haddoo maqlaysaan, wax walboon idhi miyaa lula jeeda? Tal dariiq kasta oo aan qaaday ma qalbiya niyad bay iga ahayd? Taa dood baa ka furan oo kolba jihaadaad qaadayso dee waxay ku xidhan tahay haddii daaqsinkaagii iyo roobkii iyo biyihii Iyo baadkii iyo waxbarashadii baad ku haysato ardaaga iyo xerada aad joogto, sababaad awr u rartood, biyo u doontood, sahan u qaadood, reerka u rarto oo aad usoo sahamiso meesha ma taalo. Haddii abaara yimaadaan oo daaqsinkii iyo qalalo oo meeshii isla abaar noqotana, dee inaad marka hore sahan dirto, awrtiina xidhxidho, reerkiina rarto, xoolihiina la dareeriyo, inankii geljirina geeli sii raaco, dee iyaduna xaaladeeday ku xidhanta. Marka 7dii sano abaar iyo jiilaal unbaynu la soconay. Mar la raro, mar la gubo, mar la qaado, mar la dhiso, mar la dejiyo, mar la fadhiisiiyo, mar la koro, mar la soo dego. Waxay ku xidhnayduun abaarta iyo jiilaalka oo kolba dee raxmadda Rabbi hadday da-dana way da-day, hadday di'i weydana way di'i weyday. De horta geeriya nololba way jiraane. Waxaan leeyahay anigu cidna waxba uma haysto, mana lihi dee cid ha ku cafiso cid gaara. Alla ilaa ashkhaas xilal hayoon dee wax ka sheeg sheegay waa jira. Ashkhaastaana dee runtii been kama sheegay. Cayda lafjabka ah ee khariban idaacadda Radio Alcadaala waa ka mamnuuc, xataa kuwa qoraalka dhankay doonaan baa huridaani. Taasina waxay ahayd guul taariikhi oo idaacadda Radio Alcadaala iyadoo 7 sano shidnayd inaanay habeenna usoo fadhiisan waxaan siinayaa qabiil hebel xaal, shaksi hebel xaal. Waxyaalaha kale ka mamnuuca waxaa kamid ah maatida, amuuraha bulshada, haweenka, dhaqanka, ummadda iyo waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka dhacay madaniga inaan idaacadda la dhex keenin oo amuuro siyaasadeed mooyaane. Taasina guul taariikhiyo 7dii sane u dambeeyey aynu wada gaadhnay bay ahayd idaacadda Radio Alcadaala. Dad fara badan waan ku dhirbaaxay, dhirbaaxa kulo oo haddii horta naxdin loo dhimanayo anaa u dhiman lahaa, haddii hadal cad oo qallafsan oo qayaxan qofu dhiman lahaana anaa u dhiman lahaa. Kolley waana jugaygu maqan. Qof kasta oo interfere gareeya, interfere gareeya, interfere gareeya, interfere gareeya iyo Alcadaala, waxaan ka taagnaa qodob adag. Waxyaalaha nerviska iyo kiciya kamid ahayd. Xataa laano 5 habeen harsan tahay, qofka interfere gareeya ama daakhiliga idaacadda iyo qaabka loo rangaraynayo idaacaddu halkay ka qalafsanayd, waxay ka qalafsanayd dariiqa idaacadda ku socoto in qof sidaa uga duwo. Jinians waa la isugu yimiyo caylad, family, qoys, qaraabo, ehel, qabiil, qaran iyo Soomaali. Qof idaacadda duwa waa la waayay oo directionka idaacaddu ay qaado duwa. Waayo waxay u dumi weyday directionka idaacaddu u qaado. Qodob sensitive bay igu ahayd, xasaasiya, qodob adag bay ahayd. Haddii oday 60 jiri uu soo hadlo, uu yidhaahdo idaacadda sidaa ka daa oo sidaa ka daa, dhig telefoonka. Aniga maaha, waan islaabayaa. Gaadh baa ilaaliya, rooxaan kalaa joogta oo gaadh ka haysta idaacadda. Marka xeryaha milatariga iyo xuduud baaban u aqaanay in qofku uu xayndaabkaa galo. Waxa kaloo dhan siyaasadda dalka waa la falanqeynaya, muraha kale waa la gelaya, ka kale waa la gelaya, laakiin qofku haddii uu idaacadda interfere garayo, qaabka loo rangaraynayo, waxaan isku nacnaan filayaa 5% of populationka ama odayaal leh ama ummad leh in la interfere gareeyo idaacadda Radio Alcadaala. Marka horta kuwaana waxaan leeyahay 5 habeen baa ka hadha, wax dambe oo la interfere gareeya maba jirto. Oo idaacadda de waaba taa gabagaba oo 14-ka November there is no Alcadaala. Nin Liibaan la yidhaha wey. Haddaan video yar idiin soo turo waan idiin soo turay, haddaan wax idiin sheegana waan idiin sheegi, lakin there is no studio, program lasoo diyaariyey iyo wax lasoo baarbaarayo oo dadweynaha loo soo dhigayo. Marka waa the end. Caawana waa anigaan idila waa sanad guradii toddobaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Idaacadda Radio Alcadaala ma saamayso waayaha iyo waktigu.
Saameyn kumay lahayn. Haddii dadku xanaaqsanya, saameyn kumay lahayn. Hadday dadku yaacaan, saameyn kumay lahayn. Haddii maanta qabiilkan ay ka qoslinayso, saameyn kumay lahayn. Hadday kan ka cadhaysiinayso, saameyn kumay lahayn. Kuway maanta ka cadhaysiinayso, saameyn kuma dee idaacadda ma interfere garaynayso. Kuway shalay ka qoslisay idaacadda ma saameyn ma ku yeelanayso. There is no interference. Policyga iyo dariiqada idaacadda u socoto unbaa saameyn leh, waa qeexanta. Marka waxaa laga yaabaa in maanta qoladani qosasho, qoladana cadhooto, qaqaqaqaqa, maalinba dee meel qayladhaantu kasoo yeedho, laakiin there is no way idaacadda Radio Alcadaala, idaacadda Radio Alcadaala waa qeyb ka ahaydba qaaqda iyo qayladu, iyadaaba qaylo ka samaysnayd, radio qaylo. Marka barnaamijyaday soo dhigto inay qaylo abuuraan oo reaction abuuraan oo sawaxan abuuraan, dee idaacadda lafteeday ahayd. Waxay u taagantay masaajidka waa lagu tukadaa, ragcadaa lagu tukadaa, Ilahay baa lagu caabudaa. Alcadaalana dee qaylo iyo qabyaalad iyo xasaasiyad bay iska lahayd. Waa fundamental basic principlekii idaacadda lagu dhigay. Igama aha inaan anigu shaksiyan aan ahay qabiiliste. Igama aha aniga shaksiyan aqoon daro oo nin camal kala waayey inaan ahaa oo wuxuu qabta garan waayo oo qabyaalada ah. Maan ahayn YouTuber iyo Facebooker oo dadku waxbay casriyeeyeen oo xaggan aan wax idinka daawadsiin lahayo, xaggan aan wax idinka daawadsiin lahayo, xaggan aan bal hadda eeg cod baan shidaa. No interest inaan update gareeyo idaacadda on TV iyo Alcadaala Media iyo aan programyada ballaariyo. Maaha idaacaddu qarash bay weydo, malaayiin dollar baa idaacadda soo maray, waxyaalahii la fangarayn karayay ka mid ahayd, laakiin I have no interest in media. Mediaha idaacaddu may xiiseyneynin inay YouTuber noqoto, inay Facebooker noqoto, inay TikToker noqoto, inay Telegramer noqoto, inay softwarer noqoto. Idaacaddu umay socon. So there is no update. Updateka qorati waxa way fariinta dadku ma gaadhaysaa, good. Marka there's no need in la update gareeyo oo idaacaddu halka ay qabato. Dib haddii loo eego, miyaan ku faraxsanahay inay idaacadda Radio Alcadaala shaqeyso? Maya. Aakhira marka la xasuusto, maya. Adduunyada marka la joogana, haa. Haddaad kitaab dallada daydaydood kitaab iyo qur-aan furto, waxaa la war maxaa kugu watay yaa saacadda dib u celiya. Marka adduunyada la joogana waxaan idhahdaa sax bay ahayd oo camal adduunya. Marka it depends halkaynu joogno inaad weydiiso 7dii sanaynu soo dhaafnay inay sax ahayd iyo inay qalad ahayd. Wixii halkaa dee idaacadda iyo barnaamijkeenii. Taasi markaa waxay ku xidhan tahay xaaladda iyo positionka kolba aynu taagannahay ayay Radio Alcadaala iyadu ku xidhan tahay. Maxaa sababay Radio Alcadaala? Waxaa laga yaabaa dadkii bilowgii hore aan ogeyn inay ogaadaan, lakiin haddii caawa gabagabadii waxaan jecelahay inaan idiin sheego waxa sababay Radio Alcadaala. 5tii November oo maanta oo kalea maxaa la idiin sheegay? Nin dhinac la yidhaha waxba heli maayo saani waayo. Markaasuu yiri markaa dee jaad baan qaadayo iyo saas de iyo xoogay adduun oo xaggan kala yimi baan saa u farraqayo iyo in yaroo meelaan ka iibiyey baan saa u farraqayo, dee sameecad baan la wareegayo, waan jibaysnaa, ismaan lahaynba dee baashan iyadaa dariiqada doorashada ee halkaa tegayso runtii. Marka burkaa bakaylama ka dayay addoonkaasi Waa addoonkii dembigan oo dhan idiin geystay oo wuxuu yidhi, waar Liibaan ina Ciro heli maayo. Saan u helay? Waa imika dadka iyagan xeeqsanay bedeluuda hayaad leedahay, waxma helayan. Usir waa la isboobayaa. Saani booba haa, waa inaan haddii la isboobayo maxaa laga ololeynaya meesha? Miyaanay qaran ahayn Jamhuuriyadda Somaliland? Qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu qoslay. Marka ninku waa nin nabad sugidda Somaliland tan iyo dowladdii Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal u shaqaynayay. Ninkii baan jaad siiyey fara badan, waan casuumay, waan kaxeeyey, guri cidlaa baan geeyey, waan waraysta. Waxaan maxaad ku keentay? Yaa ku yidhi biri doorashaa lagu helaa? Yaa ku yidhi Jamhuuriyadda Somaliland doorasho ayaa wax lagu helaa? Haddaad maqlaysa, waxaa lagu helaya waxaa Jamhuuriyadda la isboobayaa leeday, doorasho wax laguma helay, iyo ciddan iyo ciddan iyo ciddaasaa tegaysaa. Wuxuu yidhi jaalle N N N N Cira waa qoloma? Saan waa Muuse Cabdalle. Sir waayo saan dabana ku sheego Muuse Cabdalle. Sir waa Habar Yunis. Saan iyo saan haye. Wuxuu yidhi, ani waxbaan kuu sheega haa, kursigan raggii ka waaweynaa baa waayey oo ka hulaalo iskaga tegay, ha iskaga tago oo waddada iyo dariiqada lacagta ha iska khasaarin, ordo iska taga.